Agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, Ismaaciil Mire, oo maanta magaalada Berbera warbaahinta kula hadlay, ayaa si rasmiya u caddeeyey inay kala wareegeen hay-adda Fair Fishing qalabkii lagaga shaqaynayay gaadiidka badda ee geerashka ahaa iyo weliba qaboojiyayaal ay hay-addaasi Fair Fishing ee wadaniga ah ee u samaysay kalluumaysatada magaalada Berbera, taasoo maalmihii u dambeeyey ay kalluumaysatada magaalada Berbera si adag uga hadlayeen inaan gacanta hay-addaasi lagu wareejinay, sideeda loo daayo. Hase yeeshee aan dheg jalaq loo siin oo si rasmiya ay ula wareegtay maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey la wareegidaasi isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Axmed Xaaji Cabdilaahi Looje, iyo agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, Ismaaciil Mire.
Kan aan fadhina waa Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, qaybtii kalluumaysiga. Waxa weeye shirkan wuxuu daaran yahay amase ku saabsan yahay, sida wararka baryahan baad ku maqlayseen, halkan waxaa laga dhisayaa dekad cusub oo kalluunlayaasha loo dhisayo, halkan udhexaysa Nagfishka iyo Xeebsoor. Dekedaa dhismaheega wuu socdaa. Waxaa loo wadaana waa kalluunlaha, cid kale loo dhisi maayo, waayo dekedii hore ayaa ku yaraatay. Markaasi ay u helaan meel ay kalluunka kusoo dejiyaan iyo meel doonyaha lagaga shaqeeyo, labadaa qaybood bay u noqonaysaa. Marka waa qayb kalluunlaha loo dhisayo. Miisaaniyaddii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Horumarinta Kalluumaysiga ayaana laga soo saaray. Insha Allahu dhawaana inay dhammaato ayaan ku tali jirnaa. Taasi waa qaybtaa. Qaybta labaad waxa weeyaan waa qaybtan hawshan maanta socota, hay-adda Fairfish oo muddo fara badan gacanta ku haystay halkan qaboojiyayaasha iyo barafdhaliyaasha iyo kaydka kalluunka ayaa maanta waxaa la wareegaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga. Sida sharcigu dhigayana waxa weeyaan hay-ad markay kontraagu ka dhammaado ama waa loo cusboonaysiiyaa ama waa wasaaradda lagu wareejiyaa, kolba wixii lagu heshiiyo. Marka maanta wareejintii ayaa halkan ka dhacaysa, waxaana ka qaybgeliya oo halkan nala jooga agaasimaha waaxda ee kalluumaysiga Ismaaciil Mire iyo la taliyaha xagga maamulka Jaamac Dhahar iyo maamulaha Ismaaciil iyo bahda saxaafadda oo iyaguna aday jeer heegan u ah gudbinta wixii warare ee jira.
Maanta bishu tahay 5 bisha 11aad 2019, xarunta Wasaaradda Kalluumaysiga ee magaalada Berbera waxaanu u joognaa in Wasaaradda Kalluumaysigu ay la wareegtay xaruntii ay gacanta ku haysay hay'adda Fairfish. Runtii in muddo gacanta kusoo haysay oo kalluumaysada gacan siisay, waa u mahadnaqaynaa inta ay gacanta kusoo haysay. Laga bilaabo maantana adeegii ay hay'adda Fairfish kalluumaysadu u tegi jireen waxaa gacanta uga haysa wasaaradda oo la wareegtay maamulkeedii iyo nidaamkeediiba. Saasa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo bulshada reer Berbera iyo kalluumaysada ula soconaya.
Iclaamkaygana ama warkaygana wuxuu daaran yahay howlihii shaqo ee ayaamkii ugu dambeeyay aan u joognay magaala xeebeedka Berbera. Howlaha shaqo ay ka mid ahaayeen kormeerka dekedda kalluumeysiga ee halkan laga dhisayo dhabarkeenna, inaanu soo aragno doonyihii wasaaradda iyaguna dhowaan la dhamaystiray halkan yaallay, iyo hawsha ugu muhiimsanaa oo ahayd inaan loo wareegno stationkii kalluumeysiga ee xarunta wasaaradda ku dhex yaallay ee hay-adda Fair Fishing muddada 3 sano 4 sanaa gacanta ku haysay. Alxamdulilah, dhammaan howlahaasi si wanaagsan bay wada socdaan una soo gabagaboobeen. Maanta halkan waxaa aanu u sheegaynaa kalluumaysatada iyo dadweynaha reer Somalilandba in stationka kalluumeysiga ee hay-adda Fair Fishing gacanta ku haysay maanta laga bilaabo, sida qoraalka iyo heshiiska ku cad, uu ku wareegay gacanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga. Liis iyo shaqaalihii iyo hantidii meesha taallay dhammaan waxbaa waxaa mas-uul ka noqonaysa oo wadaysa oo gacanta ku haynaysa, sida hantida kale qarankaba ay mas-uulka uga tahay wasaaradda. Qolyaha kalluumaysatada halkan waxaan uga faa'iideysanayaa oo fariintan u diraya ay tahay inay dowladda iyo wasaaradda aaminaan, inay niyadda iyo nafahooda u sheegaan in wax walba ay ka wanaagsanaan doonaan sida hadda ay yihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, magaalada Berbera.